Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Madaxweyne Lafta Gareen faa'iido weyn ayuu ka helay safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Baydhaba. Dhiiqa ayuu lugaha u geliyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, halka ololihiisa doorashadana meel wanaagsan uu u tegey, kadib markii qiimeyn lagu sameeyey khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu xalay ka jeediyey munaasabadii sagootinta ee loo sameeyey Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdigii uu hogaaminayey. Wararkii ugu dambeeyey iyo guusha siyaasadeed ee uu taagan yahay maanta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaan isdul taagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aan ku dadaalno saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aan u duceyno waalidiinta inta nool iyo inta dhimatay, guud ahaana caalamul Islaam in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado aan u wada duceyno. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya 2 cisho iyo ka badan ayuu joogaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tegitaanka ra-iisul wasaaraha ee Baydhaba waxay ku soo aaday xilli madaxweynaha dalka uu ka maqan yahay, uuna u wakiishtay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu xaliyo tabashooyinka ka imaanaya Koonfur Galbeed oo gaaray heer ay ku tilmaamaan xildhibaano lagu eedeeyey inay Etoobiya taageereen inay la mid yihiin SYL, meesha ay u joogaan ummadda Soomaaliyeed in reer Koonfur Galbeed ay u joogaan. Caadiyan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xeendaabka villada wuu kasii baxayay iyo federaalka, wuxuuna ahaa shakhsi isku dabaridanaya doorasho loo arko in isaga uu dib ugu soo laaban karo. Keligii ma aha ee waxaa hawshan wata sidoo kale Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo safar caafimaad iminka la warinayo in dalka dibaddiisa uu ugu maqan yahay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya waa nin qunyar socod ah oo aan hadal badnayn, oo aan buuq badnayn, oo aan indhaha dadka u gadoodin. Inta la yaqaano iyo dadka ra-iisul wasaaraha la shaqeeyana, marka aad su-aalo weydiiso, waxay ku leeyihiin waa nin aakhiradiisa aada uga fakaraya oo xoolo umadeedna inuu xaday ilaa iyo hadda aan lagu sheegin muddo 2 sano ka badan oo xafiiska joogo. Qof uu dhibaateeyey qabiil ahaan ama reer uu dhibaateeyeyna aan la sheegin, laakiin maadaama siyaasad uu ka shaqaynayo dad wax ka tabanaya ay jiri karaan, laakiin aad uu isku ilaaliyo. Marka miliqa siyaasadeed uu jiro ee siyaasadda madaxa la iskula jirana, inta badan wuu ka gaabsadaa, wuxuuna ka dhabaynayaa mahmaahdiisii uu horey usoo qaatay ama ereyadii uu horey usoo qaatay ay ahayd: "Siyaasadda waxaan usoo galay in jannada aan ku galo." Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya wuxuu dhex tegey gole aad iyo aad looga diyaar garoobay in dagaal xoogan loola galo dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Cabdicasiis Lafta Gareen horey waxa ay Baydhabo ugu kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, Muqdisho ay ku kulmeen, waxaana laga saxeexay in doorasho loo dhan yahay uu qabto. Laakiin hadda qaabka ay wax ku socdaan, haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsanayo, isaguna wuxuu leeyahay doorasho ayaan qabsanaya, 2026-kana ma gaari karo. Sidaa daraaddeed ayaa daawadayaal waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegey magaalo aada looga diyaar garoobay oo qodobo xasaasi ah meel loo dhigtay. Cabdicasiis Lafta Gareen miiska wuxuu soo saaray inuusan Etoobiya isaga Soomaaliya ku hayn karin oo uusan Koonfur Galbeed ku hayn karin, islamarkaana dowladda Soomaaliya shaqadeeda inaysan ku soo riixin maamulkiisa oo isagu maamul goboleed uu yahay. Etoobiya ay albaabka u fadhido oo naftiisa khatar ay geli karto haddii uu dhaho dhulkayga iiga baxa, sun la siin karo, la toogan karo, dhibaato kale loo geysan karo. Laakiin dowladdii Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka ka dulqaadi lahayd guud ahaanba gobollada ay joogaan, Koonfur Galbeed keligeed ma ahan inay tahay dowladda Muqdisho fadhida. Haddii ciidan ay keenayaan oo masaare ah, meesha ay dejin lahaayeen loo fududeynayo, laakiin ciidan Etoobiyaanna baxay inaysan dhihi karin, kuwa masaarena inaysan diidi karin ayaa dabcan uu muujiyey. Wax walba waxay isbedeleen markii qodobadii ra-iisul wasaaraha uu watay ee joojinta doorashada iyo in Etoobiya uu ka soo horjeesto ay shaqayn waayeen. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo dabcan daawadayaal sida la warinayo Sambalooshe waa laga soo eriyey magaalada Baydhaba, waxaana loo sheegay meeshan in shir ammaan uusan ka socon ee shir siyaasadeed uu ka socdo, dadka ka shaqeeya arrimaha ammaankana siyaasad aysan shaqo ku lahayn. Sambalooshe oo xanaaqsan ayaa Muqdisho ka degay shalay, waxaana loo sheegay in madashan ay tahay madal siyaasadeed oo odayaal siyaasadeed ay ku sheekaysanayaan. Xalay khudbad ayuu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, khudbaddaasi oo la xiriirtay in 60 sano dadka reer Koonfur Galbeed lagu seexinayey.
Jadbo ah wadaniyad, laakiin hadda ay soo jeesteen. Wuxuu soo qaatay sheekooyin dabcan ka turjumaya in laga sadbursaday dadka reer Koonfur Galbeed oo weligood cajalad loo daaraya, ayuu yidhi, wadaninimo. Wuxuu yidhi dadkii cajaladda wadaninimo noo daaray ayaa ku kifaaxay oo ku bulaalay nidaamkii dowladnimada, annagiina inaan Soomaalinahay ayaa shaki la gelinayaaba oo la leeyahay waa Etoobiyaan, waa Amaxaaro, waa Oromo iyo waxyaaba lamid ah. Khudbaddii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxay keentay dad horay Lafta Gareen 24 saac u aflagaadeyn jiray, weerar ku ahaa, inuu meesha ka taga ka shaqaynayay, inay yidhaahdeen waa lejan ninkan, waa ninka keliya ee reer Koonfur Galbeed wax usoo dhicin kara, ninkan 5 sano kale aan camaamadno. Xildhibaano ayaa jira, odayaal ayaa jira, siyaasiyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa jira, ganacsataa jirta. Waxay leeyihiin Lafta Gareen annaga waan wadanaa, doorashada uu qabanayana xitaa dhaqaalaheeda annagaa shubayno. Marka halkaas faa'iido weyn ayuu ka helay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaga wax dembi ah kuma laha haddii wixii loo baahnaa laga heli waayo Baydhaba iyo haddii laga helaba, sababtoo ah hawshan madaxweynaha Soomaaliya ayay u taalay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana dagaal kulama jiraan dadka reer Koonfur Galbeed sida ay muujiyeen, laakiin khudbaddii uu jeediyey wuxuu ku sheegay in tabashooyinkooda ay doonayaan inay xaliyaan haddii ay yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu qiray reer Koonfur Galbeed jabhado inaysan samaysan oo dalkan dadkii ku duulay ee burburiyey aysan qayb ka ahayn, islamarkaana jabhadii iyagu ay lahaayeen deegaanadooda ay ku ilaashanayeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si xilkasnimo leh u hadlaya ayaa sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen in uu wax wanaagsan ka shaqeeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay doonayso in ajnabi uusan soo kale dhex gelin federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Halkan faa'iido badan ayuu ka helay, wuxuuna dhiiqa lugaha u gelinayaa madaxda ugu sarreysa ee dalka, sababtoo ah ma jiri doono madaxweyne maamul goboleed oo ku dhiiran doona, ma jiri doono madaxweyne maamul goboleed oo ku dhiiran doona inuu yiraahdo ciidamada Etoobiya ha iga baxaan. Lafta Gareen ayaa iftiimiyey arrintaasi. Marka la fiiriyo sharciyihina, dadka arrimaha sharciga yaqaan waxay leeyihiin maamul goboleedyada shalay markay Etoobiya u imaanayeen dowlad federaal ayaa saxiixday, ama kumeel gaar ha ahaato. Dowladdii Muqdishoy fadhida maanta, dowladda Muqdisho fadhida iyadaa laga rabaa in Etoobiya ama xoog ama xeelad inay ku saarto, laakiin inay dhahdo madaxda maamul goboleedyada hala dagaalan Etoobiya, madaxda maamul goboleedyada naftooda ayaa khatar galaysa. Dood kalea jirta oo ah in la leeyahay maamul goboleedyadoo dhan Etoobiya ayaa dhisatay, hal madaxweyne maamul goboleed oo Etoobiya cambaarayn kara ma jiro. Sidaa daraaddeed xaaladdu waa mid aan sahlanayn siday aaminsan yihiin. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Boosa, magaalada Baydhaba, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waana kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.